Ismaa Xasmacaane alidmo macdheer Xasmaa Ukra liraa.
Maasha Allah. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaad gabar yar oo adiga ardaydaada ka mid ah inaad fara xumeysay lagugu soo eedeeyey. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Arrintaas gabarta aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysay?
Dugsiga dhigi hoose aad dhigi heesi.
Waa gartay.
Aayad oo wiil dhafiin dhexdeeda weeli yooman lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiimin idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliina kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna uma inahum lasaalu ljaxiimi kalaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna gefto.
Ugu dambeysa oo aan maqla ayaa waxay ahayd macalin dugsi kufsaday gabar 8 jir ah kadib markii Kadib markii ay Qur-aanka ka bixi weysay casharka.
Horta waa arrin lala yaabo. Ulba oga dhigaba. Walaa runtii wallaahi bilaa waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Macalin dugsigii asaga la rabay inuu xumaanta dadka ka reebo, hadduu gabadhi asaga maxaa marka ulmaa la waayey, see ku dhacday?
Ee gefte.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahan xildi hore eedaba deey.
Sax.
Wada duayta canaantii maaragt gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay. Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay.
Jalbaabka madaxa ugu duubtay, waa gartay. Kadib maxaa samaysay?
Kadamba ohoye. Kadamba gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas khayr qadar alla waaye ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad khiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdaa lagaa rabaa.
Gabarta markii haduaytay jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kora u joogsadi. Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay maaha? Okay. Hadda videoga lagaa duubaayo ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila ani xal alxamdulilah waqtan nimini xiliyo ani imilka dambe maaragtay masuul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi cashal keen iska seexdi.
Wax dhib ma lagu geystay?
Ilmaha.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, waan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkaad inaga daawanaysaan waa warbaahinta Dhanaan Media, aniguna waa saaxiibkiin Qaasim Qasafa. Maanta iyo barnaamij cusub ayaan idiin wadnaa. Waxaa barnaamijka lamaan igula ah Nimco Ladan oo aad muuqaaladeeda hadda kadibna aad ka daawan doontaan Dhanaan Media. Maanta waxaan diiradda saaraynaa kufsiga loo geysto ama faraxumeynta loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasoo ay u geystaan dad darajo ama bulshada dhexdeeda xilal ka haya ama qiimo ku leh. Nimco, horta ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Asxaabta nagu xiran, rag iyo dumarba, waan idin salaamayaa meel walba joogtaan. Qaasim.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, xaqiisa si muuqaalkana u gudbi dadka kale. Haatanna si toosaan u gudagalna mawduuca aad doonayna inaan maanta ka hadalno. Sidaan hore idinkugu sheegay, faraxumeynta loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa khaasatan kuwa daayarta ah, ayaa waxay waayadan kusoo badanaysaa deegaanada ama gobolada ama meelaha ay goobaha ay Soomaalidu degan yihiin. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhacaya. Midii ugu dambeysay oo aan maqla ayaa waxay ahayd macalin dugsi kufsaday gabar 8 jir ah kadib markii Kadib markii ay Qur-aanka ka bixi weysay casharka.
Horta waa arrin lala yaabo. Ulba oga dhigaba. Walaa runtii wallaahi bilaa waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Macalin dugsigii asaga la rabay inuu xumaanta dadka ka reebo, hadduu gabadhi asaga maxaa marka ulmaa la waayey, see ku dhacday? Faahfaahin haddaa naga siiso.
Midaas horta qofka bini-aadanka waxaa jira wax dareen uu qaado, balse Marka lagu leeyahay adduunkan digital waayo, xataa macalimiinta digital kula soo gaaray.
Gabar yar 8 jira.
Hadda mar dhow waxaan ka baqaa Skype iyo quraan la isku baraa in la dhaho qof cunug waa arday walba Skype ha soo galo, futa Skype walaa casharka ka bax, haddii kale screenshot kaa qaada ada casharka bixiyeysaa is dheh. Marka arrinta way kululaatay. Macalinkaas gabadha 8 jirka kufsaday kulle shayddaanka ka xog badiyey.
Qofka biniaadamka shaydaan wuu ka xog badiyaa, shayddaankan ka xog badiya inkastoo ay wanaagsaneen. Macallimiintana waxaa waaye dadka looga dayan lahaa wanaagga.
Si fiican.
Inkastoo waayadan haddii adduunku uu noqday isku milanayo kaa milanay, waa la isku milmay, waa la kala milixdii milixdii iyo cusbadii waa isku milmeen.
Waa la kala dadka waa la kala saari lahaa, waa la kala garan laayahay wallahi bixinta maaha.
Milixdii iyo cusbadii waa isku milmeen, waa la kala saari laayahay.
Aada weyn.
Meesha waxaa noqotay bur iyo biyaa la noqday.
Si fiican.
Waa fahamsan ma? Waa la isku dhex qasay. Marka midda kale, maanta waxaan goobjoog u ahayn kiis dacwadiisa la qaadayay. Iska daa jiifafkii waa laga baxsan lahay, guddoomiye xaafadeedadii waa laga baxsan lahay. Guddoomiye xaafadeed oo hadda dacwadiisa la keenay maxkamadda Gaarisa jirto, wuxuu soo kufsadaa soo farxumeeyey, kolley ma dhihi karne wuxuu soo baxsaday, wuxuu nijaaseeyey. Maalin waxaa idaacadaha ka dhegeysanaya mid ka mid a, heblaaye heblaaye heblo waxaa nijaaseeyey buu dhahay, waxaa nijaaseeyey hebel hebel hebel. Marka hadda wuxuu soo nijaaseeyey gabar yar oo da' yar ah oo arday ah, iskuul dhiganayso, soo nijaaseeyey. Waa fahamsan soo ma?
Haye.
Kadib nijaasada ma ugu ekaanina, sawir qaawan buu ka sii qaaday, wuu nijaaseeyey, salaadiinu tujiyey. Waa fahamsan ma? Wuu nijaaseeyey, haddana wuu sawir uu ka sii qaaday, baraha bulshadu keenay, wuu soo bandhigay.
Ah, haye. Ah.
Marka taasna waa maanta goobjoogaan ka ahayn. Kolley maxkamadda dib waxaa la isugu soo laabanaya taariikhda 8aad. Dhammaan dadka North Eastern dhigta ay u taagayaan, gobolka Waqooyi Bari degan. Arrintaas dhacdadaas la yaabka ku noqotay. Ninkaas wuxuu ahaa guddoomiye xaafadeed. Ninkaas wuxuu ahaa nin xil ka haya dowladda dhexdeeda. Kolley arrintaas way ka dhacday maxkamadda, in macnaha damaanad lagu sii deynayay in kale waxaa dib baa loo dhigay oo taariikhda 8aad baa la geeyey, oo ku beegan maalinta Arbacada. Kolley wixii ka soo baxana waa idinla soo socodsiin doonaa oo halkan aad ka daawan doontaan insha Allah. Maxkamadeynta sida u dhici doontana waa insha Allah waa daawan doontaan oo baha halkan Dhanaan Media ayaad inagala socon doontaan. Marka Nimco, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Jawaab.
Hadda kaba soo qaad, macalin dugsi ayaa gabar farxumeeyey, macalin iskuula gabar farxumeeyey, dadka shaqada loo doonanayo gabdhihii farxumeynayaan. Marka maxaa ku kalifaya ama muhiimadda macalin dugsi aan dhahna dugsiga aan ka saarno, nin weyn uu u kufsanayo gabar yar oo 8 jira, muhiimadda ay u leedahay maxay tahay?
Ama nin weyn ha ahaado ama macalin dugsi ha ahaado ama nin xil haya ha ahaado, in gabar yar la kufsado, gabar yar xataa maaha, gabadha doonto ha ahaato, in gabar la kufsado laftirkeeda.
Maam, kuwa waaweyn la gartay, kuwa waaweyn la gartay, gabar yar 8 jira
Ha weynaato ha yaraato, nin waxa ku qasbay inuu gabar kufsado waxaan dhihi karaa ani waa edeb darro.
mahan.
Wax ku qasbi kara ma jirto.
Hadda gabadha xataa gabar ma la dhihi karo, cunug yar waay, saqiir, asaqiir.
In fiiri, saqiir waxba kama faa'iidaysid, faa'iido kuguma jirto. Waxa waxaan dhihi karaa edeb darro un. Xataa tugminka inaad kufsato waxa kugu qasbaysa edeb darro, waayo waxaad awoodaa inaad guursato nin weyna Ilaahay kaa dhigay, diintaaba ku farayso guurso, irsaaqada Ilaahay subxaana watacaala kafaala qaaday, ma fahantay? Maaha laakiin intaa mid xalaal aad guursan lahayd inaad xumaan ku raadiso, aad iyo aad. Xitaa haddii ogolaansho gabadh intaa barbarida hataa ay kaa yeesho, xataa khalad ay kugu tahay totally. Gabar in la faraxumeeyo aadan qabin, aadan xaaskaaga ahayn, kuu xalaalaysnin, qalad waaye. Waxaad u samaysana waxaan dhihi karaa ani edeb darro iyo qooq markaas hayo.
Midda kale, kawa soo gudub middaas. Gabdhaha yaryar, gabadhu markay yar tahay waa caruur. Qof weyn baa la kufsaday, dadka siyaabo kala duwan bay u macnaysan karaan, laakiin cunug yar baa macnaa la farxumeeyey, kufsi un waa taas. Way cuntaa maba taqaana, waa 8 jir. Marka muhiimadna ma lahan. Dadka arrintaas sameynayan inay ka waatoobaan u wanaagsan tahay. Midda koowaad horta sumcadda waa ku dheeshaba. Midda kale, dadku maxaad la hor imaanay? Cunug yar aad kufsatay maxaad dadka la hor imaan? Naag weyn aad kufsatay waaba la kasaba, waxaan ni dareena ay qaadaa dhihi kartaa, laakiin gabar yar asagiir dareenka kugu qaadaya muxuu ah?
Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka faa'iideysaa?
Muxuu dareenka qaadi karo? 8 jir cunugeygay la egtaaba, ninka kufsanaya 8 jir cunuga isagoo dhalay baba inay la egtaa laga yaabaa.
Laga yaabo inuu yahay aabbo caruur haysto. Ma ka cabsanaysid miyaa gabadhaada intaa gabadha muslimka aad ku samaysay inay taada lagu sameynayo?
Maalin hore waxaan la yaab
Ma ka cabsanaysid?
Maalin hore waxaan la yaabaneen arrinta ku dhacda Caaisha Ilyasaan la yaabaneen. Tan baa haddana aan maqlaynaa 8 jir.
Hal bil jirgii aadaya, hal bil, hal bil ay jirtaa aada ayadana muhiimadda ku jirta maxaa tahay marka?
Ma cafinayaan.
Soo ma ogid gabar inay kula dhalatay ama gabar ay ku dhashay, gabar 8 jir wax aadan ka faa'iideyn. Haddii ay ku qabato xataa meelaha kale laga raadsadaa in, laakiin gabar yar oo xataa aanan kala ka siinin magaceeda dabka timirta in aad ku laabato anshaxan wax u qoray maaha.
Qalad ay kugu tahay. Khasafe, su'aal ku weydiinaya. Maadaama hadda arrintan ay taagan tahay oo macallimiintii ay ardaydoodii dhibkaas u geysanayaan, see baa lagu aamini karaa in macalin cunug loo keensado oo inuu dugsi u aqriyo? See baa looga tegi karaa? Soo ma imaaneyso aamin bax waalidkii? Soo ma gelayso inay ka aamin baxaan macallimiintii ay ardaydu dugsida u dhigaysay amaba iskuulka u dhigaysay?
Absolutely, ha.
Waayo gabadhana maanta tana taagan, beritu kala imaaneysaa. Marka soo lisma dhigi kara meesha sayto dhibaato aad weyn ayaa ka dhalan karto?
Sax Nimcooy, waa sax, su-aashaas waa jirtaa, wayna dhacaysaa midaas in macallimiinta laga aamin baxo.
Si fiican.
Macalinka ugu horreeya tan sameeye maahan, macallimiin kaloo sameeyan waa jirtaa. Macallimiin arday iskuul kufsadaan waa arkay Soomaalida dhexdeeda, geyga Soomaalida ee degantahay ka dhacday, oo xataa dadkuwooda macallimiintooda qaar marka la fiiriyo xeerkan dalkani Kenya iyo Soomaaliya, waxaa kulul dalkani Kenya. Waa dalkani Kenya marka qof gabar yar la kufsado oo under age ah, hay'ado badan baa joogaan. Waxaa joogto human rights, humankind, child right now, child right now, UNICEF aa iska joogto. Waa adiga arrintii way kulaanaysaa.
Si fiican.
Marka laakiin Soomaaliya inta badan waxaa la isticmaalaa kona kona iyo wax baa xalinaynaa. Dhib taasna dhibaato badan bay noo horseedaysaa haddaan Soomaalinahay, waayo haddii arrin walbo dhacdo lagu xaliyo kajeni jeni ama hooshoosey, wax badan baa halaabaya. Qof walboo dhibaato geysto hooshoosey baa loogu xalin asna. Maanta anaa geysanayo hooshoosey, beri kii oo walaashiis lagu sameeyey saas oo hooshoosey loo xaliyey baa isna xanaaqaya hooshoosey, mid kale xanaaqayo hooshoosey. Marka arrinta hooshoosey bay ku soconaysaa. Midda kale Midda kale, macallimiinta aad baa looga aamin baxayaa.
Totally ma ahan wax wanaagsan. Aad u weyn.
Aad iyo aad baa looga aamin baxayaa. Awal hore waa maqli jirnay macallin iskuul wax la qaatay, laakiin macallin dugsi waxaas inuu sameeyo
Lagama filanaynin.
Dhammaan horta macalinkaas dhammaan wuxuu meel uga dhacay sharafta macalinimo wax haba yaraatee. Kaas camal waxaan dhihi karaa awal horeba qur-aanka wuu gadanaya, wallaahi bilaa da.
Laga yaabaa xataa inuu qof wanaagsan ahaa, laakiin Shaydaan qaaday.
Maahan. No. Mid aan kuu sheego, maahan. Salaada iyo diinta xumaan dadku ka celisaa, ma fahamsan ma? Intaada salaad si fiican u tukanayso, xumaan marnaba way kaa tagtaa. Salaada in lagaa aqbalo waxa lagu ogaada mataqaana xumaantay kaa reebi, laakiin salaadan tugtay waa la iga aqbalay, xumaanna waa sii sameynaa, taas lagaama aqbalin.
Sax maysaa leedahay?
Lagaama aqbalin midaas.
Hay.
Waa ninkan awal horeba beryahan waxaa socoto wax la dhahay diintan gadan, waxaa lagu gorgortamaa cunug fadhiisintiisa.
Si fiican.
Ma fahamsan maahan? Waa horena waa in diinta la gato.
Dugsi lacag maskax Arday loogu dhigo.
Ha, waa sax, diinta waad gadan kartaa oo waad maqashay qofkii hal waa saxaabi dhahay haddii qofkii hal xaraf ibara oo diinta iga bara, waxaan u noqonayaa addoon, waxaan u noqon lahaa addoon, waa ninka dhaha soo ma? Marka diinta waa la gadan karaa, Laakiin in xumaatada aad ka daysid.
Qofka inuu ku garto.
Hadda ninkan wuxuu had maanta uu meel uga dhacay dhammaan sharafta macallimiinta. Ar macallimiinow, ar macallimiin dugsi, gabadha qur-aan ay ka baxday hadda kadib may waardiyaal in isku dugsida lasoo fadhiisiyaan ka baqay ilmaha waardiyayaal iyo macallimiinta.
Cunuga marka dugsi la keenay. Kasafa, maadaama hadda arrintan ay dhacday oo arrintan ay dhibaatadan ay taagan tahay, macallimiintii hadhow waxaa imaanaysaa in laga aamin baxo. Sooma noqonayso markaas in loo sameeyo waardiyaal ama dad markaasi ardayda ilaaliyo, si markaas macallimiintii macalinka cunuga wax barayay in laga waardiyey imaanayso?
Ha, way dhacaysaa. Midda kale, haddii xumaantii meelihii wax la isku baraya, akhlaaqda in la isku bara la rabo, haddii xumaan ka dhacdo, ardayda waxay u arkayaan xumaantan dhacayso inay wanaagay u arkayaan qaarkooda.
Kala ilaaliyo.
Marka in la waardiyeyo oo waardiyaal la geysto, la geeyo bay noqonaysaa. Waayo dhacdadan markii ugu horeysa maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad maahan, way soo badanaysaa. Midda kale, waxaa jiro isticmaalidda xeerka baa wad badanaa waxay dhiirigelin u noqotaa soo noqnoqoshada dhacdooyinka noocan oo kale.
Dhacdooyinka noocan inta badan waxaa macnaha ay dhiirigelisaa inay soo laalaabtaan, ay kalifto waa isticmaalka xeerka hoose hoosaadka oo haddii anagu aan nahay Soomaali weyn aan isticmaalno
Inay soo laalaabato. Si fiican. In qofkan tallaabo laga qaadin asoo dhibaato geystay.
ahay. Inagu haddaan nahay Soomaali, sax, dad Islaam waa nahay, diinta waan ku dhaqanaa, laakiin xeerka waa isticmaalnaa inteena badan. Waa xeer la yidhahdaa jiro. Xeerkaas intuu meesha ka baxayan uu ka baxayo ama uu ku jiro, wax hagaagaya ma jirto. Maanta walaashiyaa la kufsaday, la fara xumeeyey, lacag waxaa la ii keenay 50,000, 50,000 oo shilin. Reerkeeni waa la maslixiyey, waxaa la arrintan waa qalad ugu dhacee ba aan raali ahano. 50,000 meel baa la dhigi, biri ana tol baa bixiysa maaha, biri ana gabadhii saas ku sameey, gabar kale saas ku sameyn.
Waadna bixinaysaa.
Haa, 50,000 baa la geli.
See wax xumaanta meesha looga saari karaa marka?
Xumaantaas waxa meesha looga saari karaa waxay tahay in haddaan nahay Soomaali aan xeerkaas aan joojino, sharci to sharci, target to target inaan saarno.
Qofku wuxuu mudan yahay in la mariyo.
Ahay, hadduu guur soo maray uu gabadha faraxumeeyey, waa la rijminaa, dhawn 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 hala siiyo dhagax hadduu guur soo maray.
Wiil yar yahay oo ee markaasi uusan guur soo marin, waa in 100 jeedal, ha, sidii diinteena ina farto.
Uu guur soo 100 jeedal. Ahay, haddii oo meeshan xeerka looga dhaqmo 100 jeedal iyo dhagax ma ahane, xabsi.
Markaasuu kuwan qaadanaya kuwa kale.
Xabsi ha lagu abaalmariyo. Kuwa kale waxay ku fikirayaan hal mar aad tuurat, aad macsiyo samayso oo aad gabar kufsatay, 30 sanaa xirnaanaysaa. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kuu geenaya waxaas? Laakiin haddii wax walba jinamaji lagu dhameeyo, xataa marmarka qaar waxaa dhacdo maxkamadihii in la gato.
In qofkan lasu sita waad xiratay, in wax yariisaa la bixinayaa ama qofkan xagga ka maray, waa ogtahay corruption aa jira adduunka.
Ahay, laakiin ma wanaagsana midaas in aan joojino corruptionka, in aan joojino xeer hoosaadka. Dhammaanteen taasaa inoo wanaagsan haddaan Soomaalinaha. Midda kalena ma wanaagsano faafinta xumaanta. Marka aad baan uga xumahay tallaabooyinka noocaas oo kale inay dhacaan, oo waxaan aad uga xunnahay haddaan Soomaalinahay, waana cambaareynayna macallimiintii dadkii lagu hiranayay inay arrintaas ay sameeyaan. Dhammaantiin waan idin salaameynaa. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta Dhanaan Media.
Dhanaane.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayna inagoo kale ah Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Philippine, Qasafa ku magac dheer, sidoo kale Nimca Ladan, oo hadda kadibna muuqaaladeeda intaad ka daawan doontaan. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalka muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. 10 minutes.